Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo uu weheliyo Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta booqasho ku tagay dekedda iyo goobaha canshuuraha ka caagan ee dalkaasi. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo dhigiisa Jabuuti ayaa ka warbixiyey amba warbixin ka dhageystay madaxda dekedda Jabuuti, iyaga oo uga warbixiyey xanaanka shaqo ee dekedda iyo horumarada ku tallaabsatay sanadihii dambe. Waxaana uu gudoomiyaha Golaha Shacabka uu ku ammaanay madaxda dowladda Jabuuti sida ay uga go'an tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo u adeegidda shacabka reer Jabuuti. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay meelo badan ay ka booqdaan dalka Jabuuti, sida airportka, dekedda iyo meelo kale oo muhiimsan oo uu shaqadiisa ugu horeysa uu noqon doonto inuu booqdo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Maxamuud Ali Maxamed, Cusub TV, Muqdisho.